Maanta oo ay tahay maalintii labaad ee uu ololaha u lahaa xisbiga Wadani uu taageerayaashiisa kusoo bandhigay degmada Garadag ee gobolka Sanaag, taageerayaasha oo ku taamaya oraahyo ay ku muujinayaan cududooda, waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta Wadani.
Noocan oo kale ah oo xisbiga Wadani uu ku muujinayo cududiisa taageere ee dalka uu ku leeyahay, taasoo dhammaan taageerayaashii ay filayey hal mar ay xisbiga Wadani ku wada wareegeen. Geedkan aanu hoos joognaa waa geedkii 7 sano ka hor Kulmiye lagu caleemo saaray maalin.
Waxaynu marka waa askari iyo diblomaasi cidda aynu dooranaynaa. Musharaxa xisbiga Wadani waa askari, askarina sida wax loo daweeyo ma yaqaano. Xisbiga Kulmiye waa askari ninka ka sharaxani, askarina sida wax loo daaweeyo ma yaqaano, sida wax loo dilo buu yaqaanaa. Diblomaasi.
Taa dhammaan coddeer iyo codgaaba waxaan u dirayaa looltan baa inaga dhexeeya siyaasadeed axsaabta qaranka. Labada xusbiya kale waxayna ka dhexeeya loolta siyaasadeed, ayna kama dhexayso.
Qabyaaladdu ha jabto, walaalayaal. Horteyda waxaa taagan dhalinyaro isbeddel u baahan, mustaqbal u baahan. Anigu waxaan ku faanayaa dhalinyarta isbeddelka u baahan ee xusbiga Wadani la garab taagan hiil iyo hool. Kaadharka yaa laydinka iibsanay, adkaysta.
Waxay la qabaan dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan dadka taagan waxaynu odhan karnaa 60% waa dhallinyaro isbeddel doona oo aqoontooda wax ku beddelaya. Soomaalidu odayaashii hore waxay odhan jireen ninka iyo jiilaalku dagaal bay ku jiraan. Hadda eeg, ninka iyo jiilaalku dagaal bay ku jiraan, waxase guulaysta kay gabadhu raacdo.
Jaamac Maxamed, Eryal TV, Garadag.